Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax goordhow ka dhacay afaafka hore ee xarunta Lamagalaay, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay inuu isku qarxiyey meel lagu magacaabo Baar Xaniifa oo ku taala afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Ku dhowaad 10 qof ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan ay ku dhinteen qaraxan, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Halka uu qaraxa ka dhacay waxaa taga madaxda, gaar ahaan kuwa musharaxiinta baarlamanka u tartamaya iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle. Qaraxa maanta ka dhacay Beledweyne ayaa ku soo aadaya xilli saake qeybo ka mid ah waddooyinka magaaladaasi ay xirxirnaayeen. Sidoo kale Beledweyne waxa ay la ciirciiraysaa ciidamo badan, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey la geeyey. Sidoo kale qaraxan ayaa imaanaya xilli saacadaha soo socda la filaya in halkaasi uu gaaro taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo u tartamaya kursi yaala Beledweyn.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.